Adigu aad arag weerar doonaysa aynu ka soo qaadno, miyaad xoog ku socodsiin kartaa? Miyaad meeshii xoog ku qabsan kartaa? Ma dagaal baad ku qabsan kartaa? Ma dad baa, ma beel baa beel qabsan karta? Ila weynoogno dagaalkan waa dagaal beeleed. Adna beel baad, hab beeleed baad u abaabulan tahay, adna hab beeleed baan u abaabulanahay, adna hab harti baan u abaabulanahay, adna hab beeleed baad u abaabulan tahay. Beel beel dhul ka qaadi kartaa ma jirto. Marka inaad xaqiiqsato oo runta ku soo dhaadhacdo oo waxa runtaa ee dhulka yaalla u timaado ayaa wanaagsan. Haddaadan hadda iyadoo aad nabad qabto oo caafimaad qabto oo waxba ku gaadhin aad xaqiiqsan weydana, dee adoo ama dhintay ama dhaawaca ama sidan ka tamar liito oo rag badan isku dhintay baad garowsanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa nimanka askarta damacooda ha la joojiyo, inay dhulkooda ku ekaadaan baa wacan. Dhulbaanta hadduu Isaaq wax la qaybsanayo, dhowr jeer hore isku dayeen. Xagla Toosiyaa idin yimid oo maamul wata, Cali Khaliif baa idin yimid oo maamul wata. 23 qodob bay ku heshiiyeen Siilaanyo. Dustbinka adeerkaa dhigay, Muuse Bixi dhigay. Hadda markii dambena wuxuu xoog baan wax ku qabsanayaa. Xooggiisii iyo tamartiisiina 300 oo kilomitir baa 2 saacadood lagu eryaday. Haddana intii unbuu rabaa dhibaato kale inuu dadka deegaankaas maanta nabadda ku joogay roobka u daayay uu geliyo.
Su'aalahaynuu gudbaynaa marka.
Marka isdeji baanu ku leenahay.
Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa
Waxaadan suuro gelin karin arag weerar, waxaadan xoog ku suuro gelin karin ha ku daalin.
Waa idinku ixtiraamaya labadiinaba, laakiin muhiim su'aalaha anigaa leh, idinku jawaabaha leeyahay. Axmed, waxaa laga yaabaa dadka biniaadamka waxa weeye fahamkoodu waxoogaa yar kala duwan yihiin. Mar reeraa laga hadlaya, mar waxaa laga hadlayaa statehood iyo dowladnimo iyo taariikh iyo xuduudaa laga hadlaya. Dooduhu isma saarna. Hadalkuna waxa weeye ma aha, haddii aan laydmaayo, waxa weeye mid la midabeeyo. Hadalka sidiisaa loo yidhahdaa. Haddii doodu ay tahay Somaliland iyo Soomaaliya oo wax la gartaa weeye, garaad Jaamacan haddeer hadlaya ee garaadkaaga dagaalka ku gelinaya intaad ku cararayso system Somaliland iyo Muuse Bixi, isagaa qayb ka ahaa wax Somaliland yidhahdaa aqoonsanaa, iyadoo dagaalkii ka socdo ku dhawaaqistii Somaliland isagaa dhex taagnaa. Idinka laftiinu qayb baa ka ahaydeen dal la yidhahda Somaliland, garaadadaadaa hogaaminayay. Waa Somaliland markaynu ka hadlaynay xuduudaha ninkani ka hadlayay marka hore dafirsanaa. Waa fahanti soo ma? Waxaad tiri gaal baa iska tegey. Gaalku waa kaa adigu waxa weeye aad dalka aad joogto ee UK, waddanka kale ee dhinaca kale xuduuddu halkeedii ay taagantay. Waa ta adigu in adeerkaa ku yahay Kenyaanka ku yahay, maad odhan Soomaali baa tay isaga soo carar oo waxa weeye gaal baa dhigay. Waa ka dhinaca jaro in adeerkaahi xuduudda dhinaca kale waxa weeye aad adiga laftaada Jigjigaad haddeer joogta, waxaad ku soo gasho Jigjiga ku timid fiise, waa dhul Soomaaliyeed. Waad fahanti soo ma? Shuruucda caalamkaad dabaqaysaa. Baasaboorka aad sidatay aad ku dhooftay waxa aad ku heshay oo aad ku og tahay inaad hoggaansanaanta haddii la shuruucda caalamka waad og tahay, waad sandhatiraysaa. Lama diidana oo doodu ma taagna halkaa yaa degan iyo yaa degan. Kuma odhanayo Habar Jeclaa degan iyo Dhulbahantaa degan, kuma odhanayo waxa degan haddii aan Gambeeraa degan iyo Dhulbahantaa degan. Meel walba dad baa degan oo Ilaahay ku abuuray. Dhagax walba halkii Alla dhigay buu yaallaa. Laakiin waxaa laga hadlaya doodu tahay dagaalku yahay baynu sideedana u abbaarayna. Adigu haddeer waxa doodu ahayd inaad ku dagaalamaysaan oo reer Dhulbahante la yidhahdaa ay dagaalamayaan iyo Daarood ay la dagaalamayaan dad iyo dal sheeganaya oo Somaliland ku sheeganaya. Doodaadu waa kaleer, dadku way fahmi karayaan. Dhinaca kalena doodoodu waxa weeye inaysan Dhulbahanna la dagaalamayn, Daaroodna la dagaalamayn, ee ay difaacayaan shuruucdii caalamka. Dhinaca kale marka aad leedahay halkan anigoo Daaroodabaa Daaroodnimadii inta ku soo qaada Soomaalinimo difaacayo, xuduudihii adduunkana anaa keligay ka hor imanaya, dad kaa waxa weeye kaa taariikh badan, kaa awood badan, statehoodha degan, milyanisobaa kaa badan baa xuduudihii caalamka ku khasban. Haddaan xuduudaha caalamka wixii gaal ku dhigan la ixtiraamaynin, 120 milyan oo Oromo ahba halkan kaa xigtay iyo Itoobiyana beri hore ku qaadan lahay, ku liq lahayna, maanta maynaan wada doodnayn. Waxa kaa xakameeyey, kaa joojiyey, xuduudda halkaa dhigay waa gaalka aad eedaynayso. Keligaana xuduudaha uma samayn. Hadda waad fahansan ma? Dadku waa in maskaxdoodu fekertaa weeye. Dilka iyo dhibta iyo dhibaatada maanta taaganna waxaa qayb ka ah qolooyinka diidan shuruudii caalamka. Labadiina daraf si daacada oo lilaahiya haddaan u kala eego, 100 jeer waxa gar daran ninka qoriga sita ee ninka kale waxa uu kula dagaalamaya ee reernimadaha aan garanaynin iyo ninka kale wuxuu kaga soo horjeedo. Ma ogoli, suuragalna maaha reer reer qabsanaya. Waxaa laysku hayaa waa system, waxaa laysku hayaa waa taariikh, waxaa laysku hayaa maxaynu ahayn 60kii markaynu Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac uu lahaa, maxaan ku dhahay, Soomaaliya haynagu darinay, dalkeena inoo daaya. Awowgaabu adeerkaabu ahaa. Waxa uu difaacaya waa Somalilantan maanta aad adigu waxa weye inankiisii qoriga u sito. Idinka laftiina marna dib u soconaya, marna gadaal u soconaya. Adigoo Somaliland ka tirsan baa waxaad leedahay tollaya Daarooday, oo aad ku ilmo weyday, oo aad waxa weeye ku oori weyday, oo aad ku magaalo weyday, oo haddeer tollay dhiigga hala shuba aad leedahay. Meel aad u shubaysana ma naqan wax dhiigga kaa shubaya. Waxay ahayd inaad dood iyo aragti la timaado.
Haddaad wax diidantay, haddaad fahanto ma ninka waxa weeye Kenya deganay tolla ayaa Daarooday kale dagaalka gala Kenya la dagaalamaya Uhuru iyo waxaan la dagaalamay William Ruto ma yidhaahdo. Waad ku qanacsantahay, waad tagtaa, waa kuwa halkaa waxa weeye ka soo hadlaya. Ninkan Muqdisho xuduudda sabanka ee ka hadlaysa gaal baa sameeyey, waad ku qanacsantahay aad tirahdo waxa weeye dowladda Soomaaliya, waad ku qanacsantay, gaal baana sameeyey. Haddaad fahanto ma marka eeg caqligaagu waxa weye ninka Majeertan isticmaalaya ee uu ninka Hawiye ku ag fadhiyo ee waxa isku xidhay ay tahay xuduuddii uu ninkii gaalka ahaa ka tegey ee isagoo ku qanacsan yahay oo adduunyada kula wareegaya calankii, inaad adigu keligaa intaad halkaa istaagta daaroodnimadii soo qaata soomaalinimadii, cidda keliya khasaare ku qabta, Axmedo, adiga weeye. Waxaynu u soo noqonaynaa doodeenni.
Marka intaadan ka gudbin, taa intaadan sug sug horta halkaa intaadan horta sug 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 halkaa intaadan ka
Waa idiin qaybinaya, waa idiin qaybinaya.
Arag weerar, halkaa intaadan ka gudbin.
Hadalkaa idiin qaybiya, marka hadalkaa idiin qaybiya.
Isug isug, horta intaadan pointiga ka gudbin, intaada pointiga ka gudbin.
Way waa kama gudbay.
Statehoodkaad ka hadlayso maadoo laba beelooda diidan ama isku ogolaadeen intay soo wada fadhiistaan, ay wada sheergareeyaan oo nin cadba cad ay saaraan oo xuquuqda nin waliba leeyahay qaato oo ay meel wada fadhiistaan oo majlis intay wada fadhiistaan waxay isla ogol yihiin dhistaanba, mise waxa weeye tii ninkii Warsangeli ka sheekeynaya uu yidhi inta kaarayaalna la soo hordhigay baa layinamada halkaa taaganee kaarayaasha wata haddaynaan maanta ku dhawaaqin aydan saxiixin xabad baa laydinla dhacaya. Ma waxaad u aragtaa inta la laayo 119 qof oo Dhulbahantaa oo ay u tagaan nimankii haystay Bootaan iyo Cali Barre, intay u tagaan war dadkana laynaya, ay yidhahdeen idinkaa islaynaya, ma taasaad u taqaanaa inaad aniga system intaad igu qabsato oo aad tirahdo waa system Somaliland, aad dadka si systematicala u layso, si systematicala dhaqaalaha uga ilaaliso, si systematicala uga ilaaliso iyo nolosha shakhsiyaad adigu aad dooratay intaad Hargeysa geysataa tirahda kanaa ku matela, ma saasaad statehood u taqaanaa mise waxaad statehood u taqaanaa mid uu qofka Mid uu qofka Dhulbahanteed dhegayso, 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 qofka Dhulbahantee
Waa kaaga jawaabaya. Aynu kala helno, listen, listen.
Arag weerar, arag weerar.
Aynu yar kala helno, aynu yar kala helno. Waxaynu doonaya dadku inayna fahmaan.
Dhegayso.
Inayna fahmaan baan doonaya.
Burcad jooga.
Pointka ha ka gudbin, aan kaaga jawaabay. Eg eg, tafsiir ma
Adaa isug waaye. Marka qofka Dhulbahante marka uu sida qofka joogay Hargeysa iyo ka Burco jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Buuhoodle jooga 1960 siday xorriyadda ugu dabaaldegeen iyo ka Laasqoray jooga iyo ka Boorama jooga siday xorriyadda ugu dabaaldegeen ee ay u aaminsanaayeen waxaan inay iyagu leeyihiin, marka uu qofka Dhulbahante aamino waxa la yidhahda Somaliland inuu leeyahay, markaasuu difaacaya. Laakiin markuu u arko wax threat ku ah noloshiisa, dhulkiisa, xorriyaddiisa, sharaftiisa, amniga dadkiisa, wuu iska xoraynaya, wuuna iska ilaalinaya. Haddana ta jirtaa waxa weeye mid ku ah halis dhulkooda, waa mid halis ku ah naftooda, waa mid halis ku ah wadajirkooda, wayna iska difaacayaan. Wax ma jiro.
Su-aashaadii baa ka Way ii kaadi, su-aashaada kaaga jawaab. Markaa waxaan u dhiibayaa ninka kale odayga WhatsApp ku jira. Horta waxa weeye dadka biniaadamka waxa weeye Soomaalidu waxay odhan jireen qofku markuu u garramayo waa inuu geedka sii tagay intuusan tegin gartiisa sii akhrista. Waxaad tidhi 1991-kii niman baa kaarayaal soo kaxaystay ee sinamaha, waa hadalka saad u dhigaysa weeye, oo nimankii Hartiga ahaa ee Daarood ku khasbay 18-ka May inay iska saxeexaan oy soo fadhiistaan meesha, haddii kale iyagoo ka cararaya jabhaddaa meesha soo gasay inay dhibaatayso dadkii deegaanka markaasi ahay beesha Hartida
Dadkii deegaanka maaha, dadkii shirka ka qaybgelayay wey, kuwii shirka fadhiyey baa ka hadlay.
Hadday ka bixi lahayn waa laga daba iman lahay. Dhegeyso hadalka sidiisaynu u dhigayna. Waxaad tiri si systematic in loo dilo.
Cabdiqani baa gaarigiisa laga qaaday. Cabdiqani baa gaarigii Land Cruiserka lahaa laga qaaday, Burco laga qaaday.
Waa ku sugayey. Eeg Axmedow, dood weeye, aynu si fiican isu dhegaysano. Waa su-aashaadii baan ka jawaab. Waxaad tiri si systematic baa dadkayga loo laynaya, khatar bay deegaankayga ku tahay. Waxa weeye hadal ah ma yidhaahdo.
Waa run.
Eeg, iikaadi iikaadi inaad erowday hadalkaan si dhegeyso. Eeg.
Soco waaye.
Systemku qaabka hadduu doonayo inuu aarsi sameeyo ama uu genocide sameeyo ama dad uu barakiciyo ama waxa weye exterminationka uu sameeyo uu dad deegaankiisa ka qaadaya, sida ay Yuhuudda iminka samaynayso kale, system ahaan bay dadkooda waxa weye kusoo kiciyaan, ciidamadu ka horkacaan. Maad arag meel systemka waxaad ujeedaa baan filayaa isna ama beesha reer Sheekh Isxaaqe meel ay intay dad soo abaabuleen, jabhada ku sameeyeen, yidhaahdeen waxa weeye dadkaa ha la gubo oo ha la laayo, oo ciidanku waxa weeye ay ku hor socdaan, oo Dhulbaanta lagu barakicinayo, oo masaajid loogu diiday, oo dhaqaale loogu diiday, oo kumanaan kumanaan laysugu aasay, oo magaalooyinkoodii dad kale looga qaaday, Oo waxa weeye ay noqdeen wax barakacay oo Kaakumiyo Dhagaxley tegey iyo kuwa waxa weeye Garowe ku shaahaynaya, lama arag, manay dhicin. Tan halkan haddii aad doonaysaanna systematically in loola dagaalamo dad deegaan, dadka deegaankaan taa aqbalayn oo ummaddaan aqbalaynin, laakiin idinku waxaad doonaysaan taa beddelkeeda inaa isticmaashaan waddo kale oo aad kaga soo horjeesataan, idinkoo reer diidan oo Somaliland, idinkoo waxa weeye taariikhdooga inaad waxa weeye reer la yidhaha Isaaq baanu ka soo horjeednaa oo na qabsanaya, Soomaalinimaa la kala goynaya. Hadda berigii hore waxaa odhan jirteen Soomaali baa la kala jiray, anagu Britishkaano cid idin diratayna ma jirin. Maantana waxaad taagantihiin deegaankayga khatar baa lagu yahay, waana la laynaya, waana la duqiyey. Waxaasoo dhan waxaad uga jeedaa reer nacayb. Uma socotaan inaad taariikhdii Somaliland ee dhabta ahayd aynu ka wada doodno. Ma doonaysaan in la sameeyo wax weeye saami qaybsi, ma doonaysaan in geedka la isugu yimaado, qori baad la cararaysaan, reer baa nagu soo
War imise sano Cali Khalif ku joogo lahaa? War imisuu kula maxaad beenta may maxaad beenta u sheegay? Imisuu Cali Khalif kula war ii fur dastuur? Ma imisuu kula ma imisuu dastuurka ii fur
Ma justification ma noqonayso, no one can kaa
22kii qodob uu kula heshiiyey Siilaanyo jeexjeexday, 2-3 sannadood buuna dhex fadhiyey. Maad u
WhatsAppkaa ku noqdo eg, ma noqonayso. Dhulbahante hadduu daacad ka tahay inuu taariikhdii halkii laga soo bilaabay ku noqdo, iikaadi, hadduu doonayo adeer nin Dhulbahantoo keligii socdo oo looma baahna. Waxa weeye ninka la yidhahdo waxa weeye Xagalato sidaad ka sheekanaysaa, keligii buu ahaa, reer Buuhoodluhu ahaa, calanka Soomaaliya ka taagan ilaa haddeer ka taagan. Hadduu iska yimid isagaa iska yimid. Ninkii la odhan jiray Cali Khaliif, haddii Caynaba lagula shirayey iyo Codalle, keligii buu socday, garaadadiisa waa kuwii joogay ee reernimada isticmaalayay fadhiyo.
Marka wuxuu la saxeexanaysa maxaad 12ka qodob maxaad ula saxeexay?
Anugu eeg, dusha mililka laga dhigaa boogtiisa loo degin, dawadiisa lama Isir ahaan baad uga soo horjeedaa, Axmedow, iikaadi, isir ahaan baad uga soo horjeedaa Somaliland, idinkama
helo. Maxaad War maya, 22kii qodob ee lagu heshiiyey maxaad ula saxeexatay? Hadduu shaksi yahay, maxaad shaksi wax ula saxeexatay?
Iikaadi, waa ti lala hadlay, la yidhi ma wadataa garaadadaadi? Maye. Waa ku yidhi wax way Garaway joogaan, u yeedh baa la yidhi. Waa kii u yeedhi kari waa hal garaad keeni kari waaye, yaa lala seexanaya? Maxaa adigu keliga imka haddaad tagto, dee magaca waxa weeye gobolladii Somaliland baad ku qaadanaysaa, dee reerkaagii ma wadatid. Waxay ku yaqaanaan nin ridoobay bay ku yaqaanaan. Garaadadiinana waxaan geliyey in reer Sheekh Isxaaq wax la qaybsataan, waxaad u aragtaan in idin addoonsanayaan, in Daaroodni waa kii Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa wuu
Marka 14 garaad oo Dhulbaantiya oo Dhulbaante matala, marka ay waxan ka soo hor jeedaan, maxoog baad ku meel marin?
Waxa weeye waxay noqonaysaa in loo noqdo halkii ay ahayd, oo ahayd waxa weeye in haddii wax allaale wixii walba laydinla qaato. Haddeer soo maad lahayn, wax weeye waanu isqarxinayna idinkoo waxa weeye
Maya, anagu maanta dhulkaanu maanta degnaanu joognaaye, anagu dhulkaanu maanta degnaanu joognaa. 14ka garaad hadday kula qaybsadaan,
diidaan inay wax cid dhulkaaga kugu haysataa ma jirtee, systemkii baad ka soo horjeedaa iyo wada lahaanshihii. Anna waxaan ku leeyahay aqbal horta tan hore inaynu Somaliland waddan la odhan jiray aynu ahayn, adna waa diidan.
Xoog baad ku meel marin 14kii garaad hadday ku diidaan, xoog baad ku meel marin?
Sidii Etoobiya xoogga ku meel marisay Ogaadeen iyo 40 sano dagaalamayay, hadday 20 sano dambe kugu qaadanaysa inaad qori sidato, khasab bay noqonaysaa in Somaliland lagaaga dhigo. Ma haysatid choice, ma haysatid meel kalood u socoto, dantaa ku keeni
Si fiican aad baa niyaddu kuugu dhisan tahay, si wacan baa niyaddu kuugu dhisan tahay, si wacan.
Qoladii xusbiga Wadani baa ku noqonaya, raalliga.
Istijaabi, istijaabi.
Waay, iikaadi, iikaadi, bishuba hortaada ima may maqlaysaa qoladiina reer Wadani?
War si wanaagsan waan ku maqlayaa, si wanaagsan arago.
Sii daa aragtidaada.
Dee aragtideedu anigaa kuu sii daaya. Waxaan ku yidhi mar haddaad leedahay garaadka Axmed aad ku leedahay xoog baa lagu meel marinaya iyo lagu meel marinaya.
Xoog baa Ku soco.
Ood adigu xoog ku haysato, la jeegaantu ay xoog marin karto reer Dhulbaantee iyo arday inay khasab kaga dhigto Somaliland goohaad midna ha u turin.
Miyaa laga dhigaya mise way ahaayeen?
Ee kama dhigi kartid ba adigu.
Miyay ahaayeen? Waryaa reer Wadani, Soomaaliga see u taqaanaa? Somaliland miyay ahaayeen mise waa laga dhigaya?
War Somaliland, eg Somaliland la wada leeyahay baa lagaa
Dhulbahanta ma dad xuduudda ka tallowsanaa oo xoog lagu soo qabsay, dhulkooda lasoo qaadanayo, Somaliland lagu soo darayaba, mise waa dad Somaliland ahaa oo iyagu Somalilandnimadii diiday? Adaan ku weydiinaya.
Baasha labada reera dhulka dhig, Somaliland la wada
Somaliland la wada leeyahay. Aniga afkii buurta haygula hadlin. Waxaan ku weydiiyey su-aasheeda toos iga jawaab. Dadkani ma dad xuduudda Somaliland ka wax dhinaca kale ka ahaa bay ahaayeen oo dullimaad lagu yahay oo xoog Somaliland lagu soo daraya, haddii kalena la barakicinayo, mise dad Somaliland ahaa oo hadda weligoodna ahay oo taariikhdooda 1881dii ama 84tii Waxa weeye lagu saxeexay oo iyaga laftoodu qayb ka ahaayeen xorriyaddii 1960-kii dalkii Somaliland bay ahaayeen. Haddii beeshayda Habar Awal Somaliland iyo axdigii iyo xuduudihii caalamka ay diido, khasab baa lagaga dhigaya. Waayo reerkayga kuwa Etoobiya joogay khasab lagu soo dara ma ogoli, laakiin kuwii xuduudda Somaliland hadday diidaan, khasab bay ku tahay inay mucaahadaadka caalamka ilaaliyaan iyo ka dalahaanshaaba. Maxaad dood u gelinaysaa xuduudda Somaliland markaa iyo dadka Somaliland adigu adoo reer wadani?
Adigu iskhasab horta, adigu iskhasab, laakiin waxa weeyaan reerkan ma qasbi kartid.
Reerba meesh reer
Hubka dhig, halkaaga joog, wadahadal ku dhufo.
Su'aal baan ku weydiinaya, may maqasha?
Si wanaagsan.
Su-aasheeda inaad isdeji, su-aasheeda fahm. Reerkan qoriga sitaa barayaafka lagama dhowro, waa reer Harti la yidhaahdo oo Daarood soo kaxaystay oo argixiso soo kaxaystay. Waxay duulimaad ku yihiin system la yidhahdo Somaliland. Waxay yidhaahdeen xuduudihii Somaliland ma aqoonsanin. Waa kan ku jiray, dhegeyso, xuduudihii Somaliland ma aqoonsanin bay yidhahdeen.
Waa aragtidaada, waa aragtidaada. Garaadku kuma odhan, adigaa ku khasbay oo ka dhigay oo qoriga u sita.
Xuduudihii Somaliland ma aqoonsantay? Weydii adigu, toos u weydii, la hadal, ma aqoonsiyi?
War xuduud
War aniga waxbay weydiin maaye, aniga waxbay
Ma ii kaadi, ii kaadi, Axmed.
Arag weerar, arag weerar, dhegeyso, arag weerar.
Waqti badan baa
Arag weerar, hadalkayga, arag weerar, hadalkayga, arag weerar, hadalkayga dhegeyso.
Siinaya, waa ku siinaya.
Hadalkayga dhegeyso.
Hayga degdeg, hayga degdeg.
Hadalkayga dhegeyso, arag weeraro. Waxa weeye
Waan ku dhegeysanaya, iyara kaadi, iyara kaadi horta. Ninkan odaygaas Su'aalaha ninkan weydiinayo iyara adba waan ku weydiinaya, may maqlaysaa?
Hayo soco.
May yaree wadani may?
Isagoo ku maqlaya.
Xuduudaha Somaliland ninkan kugula jiraa ee Somaliland, adigu si ma aaminsantahay? Haddaad aaminsantahay, isagu kula aaminsanyay. Bal weydii adigu, wada hadlay labadiina, adiga dhegeysa.
Xuduudaha Somaliland marnaba layskuma diidane, sidee lagu noqdaa Somaliland baa laysku hayaa, khasab lagu noqon maayo.
Su'aal baa, khasab iyo khasab ma yaallo xuduuduhu.
Eeg, xuduuda laguma
Aniga dagaal sokeeye oo Somaliland dhexdeeda ah igala hadlay. Etoobiya is wada haysato, xuduud iskuma hayaan ninka.
War adiga yaa kuu xilsaaray? War adiga, war arag weeraro, adiga yaa kuu xilsaaray Somaliland?
Ninkii ii kaadi, ii kaadi. Dee Axmed, Axmedow, eeg, waa kugu ixtiraamaa igu
Ma yaa kuu xilsaaray adiga? Waa adiga qaylinaya, yaa kuu xilsaaray arag weeraro?
ninka su'aalaha weydiinaya. Dee Axmedow, baa billah caleyga nus ixtiraam. Eeg, timekaaga waa ku siinayaa, intayda yara dhegeyso. Ninkan odaygaa su'aalahan u dhameeya, ha iga jawaabaya, dhegeyso, ma fahmaysaa?
Isagoo ku maqlaya sooda.
Tigrey iyo waxa islaayey iyo systemka Etoobiya ka dhisan ee federaalka. Tigrey le xuduuddii Itoobiyaanka ma aqoonsin, lama arag oo ka hor imanaya. Waad fahamtay soo ma? Waxay Oroma iyo waxay haysta, maxaa ku dhahay, systemkiiba haddeer is haysta Abiy Axmed. Xuduudaha adigu reer wadani baad, xuduudaha Somaliland waxaad igu tiri waa tii Ingiriisku ka tegey. Soo saas kuma intaanu isla garanay, soo ma?
Islamaba diidini ba intaa.
Waaye, cidda degan ee dagaalka Somaliland gudaheeda ka socda in la wada hadlo iyo inaan la wada hadal iyo waxaas waa dood kale iyo debate kale wey. In dadka deegaanka la nabadeeyo, la wada hadlo, laakiin ay ka waantoobaan dafiraadda jiritaanka ummaddan iyo dalkan Jamhuuriyadda la yidhahdo. Intaa waanu isla garanay. Isagu ninkani ma kula aaminsay? Bal adu weydii, waxaad tirahdaa xuduudda Somaliland halkay ku taallaa? Bal isaga toos u weydii, wada hadla labadiina. Ma isku
Sida halkaa ma taagna, haduwin hadal.
Ma kula aaminsan isagu? Ma kula isagu wuxuu ku yidhi, may, isagu wuxuu ku yidhi xuduuddan gaal baa dhigay buu ku yidhi, kulama aaminsan.
Laakiin sidee lagu noqon?
Sidee lagu noqon? Ma xuduud dambaynu samaynaynaa markaa inagu? Aduma waxaad doonaysaa xuduud dambe in la sameeyo mise tii horaad aqoonsanta?
Maya, maya, xuduud dambe ma jirte, waa miduu niyow.
Soo midun maaha? Waar waad maqlaysaa? Ma isku waafaqsantihiin inaynu xuduudaha dadka ku jira ama haystiraan ama haystaayaan?
Anaa idinka jawaabaya. Anaa hadalka cad idiin sheegaya, dhegeyso.
Way ku Ninkaa odaygaa u
Anigu waxaan anigu waxaan aaminsanahay wax la yidhaha tribal borders ama xuduudaha qabaa'ilka. Waxaan aaminsanahay beel la yidhahda Isaaq oo xuduuda leh. Waxaan aaminsanahay beel Ciise la yidhahdo oo dhul iyo xuduuda leh. Waxaan aaminsanahay beel Harti la yidhahdo oo dhul.
Darsan karaan hadday doonaan oo iyagu ay iska xuduud Ingiriis oo anigu aan aqoonsanahay, horeyna aan u aqoonsanaa, xilliguu yimidna aan aqoonsanaa, markuu tegayna u aan aqoonsanaa, haddana aan aqoonsanaa. Waxaa jira
Waay, reer waay, iyarkaad
Adeer, dhegeysto, hadalkaygaa dhameeyo, hadalkaygaa sug, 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 hadalkaygaa dhameeyo, Hadalkayga Maya, nuxurkaa qaadanaysto.
Nuxurku baynu qaadanayna. Nuxurkaynu qaadanayna. Soo koob waay.
Anigu waxaan aaminsanahay dhulkan Dhulbahante iyo Harti, annaga iyo Warsangeli dhulkaanu leenahay annaga iskale. Haddaanu Soomaali ku darsanayno, haddaanu wax la wadaagayno, haddaanu samada la aadayno, haddaanan maamulba u samaynayn, annagaa dhulkan loo Ilaahay nagu beeray, annagaa iskale. Ninkii dan naga lahow ee annaga doonaya inuu, ninkii dan naga leh annaga doonaya inuu wax nagu darsado, waxaan wadaagnow, adoo ammaana oo xishoonaya oo akhlaaq leh oo dishibiliin leh oo aan hubaysnayn iimow, laakiin xoog baan kugu qasbaya, awoodna uma lihi.
Calaamadiyey baa taala oo ka hadal lahayn, laakiin nin walba dee deegaan baa la ku abuuro dadka u taala.
Bila aadan keliya kuma noole, dhir Ilaahay abuuray oo xayawaan baa ku noole, kumaa weydiin oo u abtiri kumaan odhan, laakiin labadiin markaa wada hadli karaysaa, doodiinu halkay ka bilaabaysa?
Waxaan wada hadli darsaday isagaa xora.
Marka waxaad aaminsan tahay in dalku kala gogo'o, waxaad aaminsan tahay in xuduudaha qabaniga isagaad la aragtay tahay marka.
Xoog baan aaminaa iyo qorigaad ku sidiyo iyo khasab ku qoorqabad ku biican.
Aad iyo aad baad umahadsantay, warkaagu waa caddaa. Axmed, aadna aad baad umahadsantay.
Aragweerar, su'aalaan ku weydiiya intaan ka bixin. Adaan su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Afar ballamood oo aad nala gashay oo aad halkan ka sheegtay oo aynu horey ugu ballannay, afartiiba been bay noqdeen. Raxdo halkan waxaad ka sheegtay bisha labaad, bishii koobaad waxaa la saxeexayaa aqoonsigii Somaliland. Haddana bishii saddexaad baad u gudubtay. Bishii saddexaad markii la gaadhayna waxaad tidhi way dhacaysaa, ma dhacaysaanu kugu nidhi. Waxaad kaloo tidhi Abi Axmed baa Hargeysa imaanaya. Waxaad nagu tidhi ciidamo Etoobiyaan oo soconaya imaanaya oo xagga Nabuuhoodla ka soo gala. Wixii aad sheegi jirtay ee shantii bilood oo ugu dambeeyay aad noo sheegaysay, bal shan MOU-gii mee? Abi Axmedkii imaanaya Hargeysa mee? Ciidanka Etoobiya Buuhoodle dhinaca iga soo gelaya, xagga kalena Laascaanood ka